Wacana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn warar dheeraad ah oo ka soo kordhay weerarkii bahalnimada ahaa ee maanta lagu qaaday hotel ay ku shirayeen waxgaradka beesha Gaaljecel oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magacyada nabadoonnada ku geeriyooday weerarkaas oo la shaaciyey iyo howlgalka oo si guud loo soo afjaray. Haddaba maxay weerarkaasi ka tiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warbixinadii lasoo ururiyey ee ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay taageerada militari ee Itoobiya dhowaan kaga qayb qaadatay dagaalka iyo gulufka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Itoobiya oo dalbatay in lagu wareejiyo howlgalka gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ka sameeya dalkeenna, iyo isbeddel weyn oo lagu sameeyey shaqada garoonka Aadan Cadde kadib qalqalgelintii uu sameeyey Maraykanka. Iyo Puntland oo laga sugayo in ay jawaab waafi ah ka bixiso duqaymo lagu laayay dad shacaba oo ka dhacay gobolka Bari. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan muuqaalka like dheh, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa macluumaadyadii ugu dambeeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid markaa ee aad iyo aad u sababay khasaaro xoog leh iyo sidoo kale hadhimooyin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay ee weerarkaas oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana weerarka uu ahaa mid aad iyo aad u xooggan, islamarkaasina ay ka dhex dagaalameen meesha la weeraray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la xaqiijiyey in weerarka lasoo afjaray, islamarkaana howlgalka ay ku guulaysteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi joogay. Haddaba weerarka waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen odayaal iyo nabadoonno caan ah oo aad looga yaqaanay magaalada Beledweyne, kana soo jeeda beesha Gaaljecel, oo iyadu ay ku shiraysay hoteelkaas ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Macluumaadyada waxay intaas kusii darayaan in halkaas sidoo kale ay ku dhinteen saraakiil ee beesha u dhalatay, kuwaas oo iyagu halkaa ka waday abaabul xoog leh oo ay ku doonayeen in dagaal culus laga abaabulo galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa ee magacyada ee xubno markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarkii markaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Dad ku dhow ilaa iyo 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne. Nabadoonnada kale ah Aadan Raaxa Jecel, Maxamed Cismaan Eleyna, Aadan Maxamed Calasow iyo nin lagu magacaabo Galaangashe oo sarkaal inuu yahay la xaqiijiyey ayaa la tilmaamay in ay weerarkaasi ku dhinteen. Waxaa sidoo kale jira dad weli aanan la xaqiijin geeridooda, islamarkaasina la raadinayo ama la baadigoobayo, laakiinse ilaa iyo afar nabadoon oo caan ah oo beesha Gaaljecel u dhalatay ayaa weerarkaasi ku dhimatay, waana arrin aad iyo aad tiiraanyadeeda u leh. Muuqaallo laga soo qaaday goobta weerarka uu ka dhacay ayaa muujinaya burbur xoog leh oo soo gaaray hoteelka kadib markii ay ku dagaalameen dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha u galay halkaas, kuwaas oo sitay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan bambaanooyin. Laakiinse ciidamada kale ee howlgalka soo afjaraya ayaa hoteelka u adeegsaday hub culculus, taas oo keentay in hoteelka burbur xoog leh uu soo gaaro. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalkan uu yahay mid naflacaari ah, islamarkaasina muujinaya in dhiigga maanta daatay uu noqon doono mid lagu xorayn doono galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi abaabul uu ka jiray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaaljecel ee dhibaatada maanta ay gaartay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkaasi aysan jirin haba yaraatee wax abaabul dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka socday. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in nabadoonnada la dilay iyo saraakiisha qaar ee la dilay ay ahaayeen kuwo carari waayey, balse uu sheegay in dadkii intooda badan ee halkaasi ku jiray ay cagahooda ku baxsadeen. Waxaase uu sheegay in nabadoonnada la dilay ay carari waayeen, halkaasina ay ku toogteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar ka mid a dhaawacyada ay kooxdu markaasi ee dhammaystirtay, sida uu hadalka u dhigay Daahir Amiin Jeesow. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan bahalnimada ah ayaa diraya fariin ah in dadka galbeedka gobolka Hiiraan ku dhaqan ay iyaguna qaataan go'aan ah in ay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ka hadashay, islamarkaasina ay war ka soo saartay taageerada militari ee dowladda Etoobiya ay u fidisay howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Jaamac, oo warbaahinta waraysi gaara siinaya, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka militari ee ay Etoobiya kaga qayb qaadanayso qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ay aad iyo aad markaasi u rajaynayaan in Etoobiya ay kaalin weyn oo mugle ka qaadato howlgalka soconaya, islamarkaasina ay qayb weyn ka noqon karto sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu gobolkaasi culayska soo saaray. Wasiirku waxa uu sheegay in Etoobiya ay kaga qayb qaadatay howlgalladaasi duqeymo dhinaca cirka ah, haatanna ciidamo infantry ah oo caadi u dagaalama ay diyaar ula tahay in ay soo geliso halkaas, islamarkaasina dagaalka uu noqdo mid dhinacyo kala duwan ah oo kooxda gebi ahaanba looga saaro gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay amartay dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ee ka howlgala dalka in ay bixiyaan xogta rakaabka iyo diiwaangelinta magacyada rakaabka laga bilaabo 31-ka Maarso 2025. Xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aankan waxay ugu tala gashay in lagu xoojiyo amniga xuduudaha iyo la dagaalanka khataraha ay ka mid yihiin argagixisada iyo dembiyada caalamiga ah, iyadoo la waafajinayo xeerka waa xeerarka socdaalka Soomaaliya, iyada oo arrintaanina ay tahay mid ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ku saabsan in Maraykanku uu dhowaan sheegay in suurtagal ay tahay in falal amniga ka soo horjeeda ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, maamulka Puntland ayaa looga fadhiyaa inuu jawaab waafi ah ka bixiyo duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Bari, duqaymahaasi oo lagu laayay qoysas ee shacab ahaa oo ku dhaqnaa gobolka Bari. Waxaa la xaqiijiyey in qoysas ay waxyeello xoog leh ka soo gaartay duqaymo maalmihii dambe ka dhacayay deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari, laakiinse Puntland weli ma aysan ka hadlin arrintan. Waxaase laga filayaa in ay jawaab cad ka bixin doonto waxa ay ahaayeen duqaymahaas ee dowladda fulisay iyo in ay markaasi ugu yaraan magdhow ka bixiso. Puntland ayaa waxa ay kaashanaysaa saaxiibada caalamiga ah, si gaar ah Imaaraadka, oo halkaa ka fuliya duqaymo isdaba joog ah. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.